Waddamada reer galbeedka ayaa bilaabay galaangal xooggan oo ay ugu jiraan inay u soo dhowaadaan madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo toddobaadkii tegay dib loo doortay kadib doorasho adag oo uu la galay mucaaradka dalkaas, kuwaasoo isu soo bahaystay sida ay xukunka uga tuuri lahaayeen Erdogan kadib 20 sano oo uu siyaabo kala duwan u joogay talada waddanka Turkiga. Dadaallo uu hogaaminayo Maraykanku ayaa u muuqda mid ay dib boodhka ugu jafayaan saaxiibtinimada ka dhexaysay iyaga iyo Madaxweyne Erdogan oo ay marar badan dhaleecayno xooggan u jeediyeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ka hadlayay akaademiyad ciidamada cirka waddanka Maraykanka oo ku taala gobolka Colorado waxa uu muujiyey inuu doonayo inuu la macaamilo madaxweynaha dib loo doortay ee Turkiga siyaasad wax kala beddelasho ah, waa sida uu hadalka u dhigaye. Joe Biden waxa uu ka dalbaday dhiggiisa Turkiga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo dowladdiisaba inay aqbalaan ku biiritaanka Sweden ee gaashaanbuurta militari ee NATO. Erdogan wuxuu is-hortaagay in waddamada Finland iyo Sweden ay ku biiraan NATO, isagoo ku xidhay shuruudo kala duwan. Finland waxay buuxisay shuruudaha Ankara iyadoo si rasmi ah uga mid noqotay gaashaanbuurta militari ee NATO, balse Sweden ayaan weli buuxin dalabaadka uga yimid dhanka waddanka Turkiga, iyadoo ay ka mid tahay inaanay taageero siinin kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale heshiisa dhanka hubka ah oo ay mar laashay Sweden. Reer galbeedka ayaa lagu tirinayay inay taageero buuxda siiyeen islamarkaana baritaareen mucaaradka isu bahaystay sidii ay Erdogan xukunka uga tuuri lahaayeen, balse guusha cusub ee Erdogan oo ka dhigan inuu 5ta sano ee soo socota majaraha u hayn doono waddanka Turkiga ayaa ku kalifaysa waddamada reer galbeedku inay hadda u tafaxaytaan sidii ay ugu soo dhowaan lahaayeen hogaamiyahan saameynta weyn ku yeeshay dunida 20kii sano ee uu xukunka hayay. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.